Salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oo aynu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray toddobaadka. Waxaan eegi doonaa muuqaalkan, waxaanu ku falanqeyn doonaa kulankii Super Cupka Yurub ee dhex maray kooxaha Real Madrid iyo Frankfurt. Kulankan kooxda Real Madrid ayaa ku guuleysatay koobka Super Cupka Yurub kadib markii ay kooxda Frankfurt kaga badisay natiijada 2-0. Haddaba ugu horreyntii waxaan leenahay taageerayaasha kooxda Real Madrid hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kulankan haddii aynu u gudagalno koley, kulankan waxa uu ahaa kulan koobab ka mid a kuwa ugu muhiimsan qaaradda Yurub. Haddaba maadaamay taasi jirto, kulankan waxaa dhacay rikoodho badan oo la jebiyey ayaa jirta iyo qaar badan oo la sameeyey. Haddaba muuqaalkan qaybta hore waxaynu wada eegi doonaa kulankii, ama qaybta hore waxaan wada eegi doonaa rikoodhadii la dhigay iyo kuwii la jebiyey. Intaa kadib waxaynu gudageli doonaa qaab ciyaareedkii iyo afkaartii labada kooxood. Haddaba haddii aynu ku bilowno kooxda Real Madrid iyo rikoodhadii, kooxda Real Madrid ayaa ku guuleysatay koobkan Super Cupkan markii shanaad, waxayna soo bareejaysay kooxihii ugu badnaa ee ku guuleystay koobkan, kuwaas oo ahaa kooxaha Barcelona iyo AC Milan oo shan jeer haystay. Sidoo kale ciyaartooyga Karim Benzema ayaa isaguna soo baraajeeyey ciyaartooyda ugu badnayd ee koobkan Super Cupka ku guuleysta, ciyaartooydaas oo kale ahaa Dani Alves iyo Maldini. Haddaba ciyaartooyga Karim Benzema kadib markii uu dhaliyey goolkii labaad ee kulanka, waxa uu noqday ciyaartooyga labaad ee ugu gooldhalinta badan taariikhda kooxda Real Madrid, isagoo caawa dhaliyey goolkiisii 324aad kooxda Real Madrid, oo waxa uu noqday ciyaartooyga labaad, waxaana ka horeeyay ciyaartooyga Cristiano Ronaldo oo dhaliyey 450 gool. Waxauna caawa dhaafay Karim Benzema oo kulanka ka hor waxa uu lahaa 323 gool. Waxay isku mid ahaayeen ciyaartooygii hore ee kooxda Real Madrid ee Raul Gonzalez. Kadib markuu goolka dhaliyey Benzema ayuu noqday ciyaartooygii labaad. Sidoo kale kooxda Real Madrid laga soo bilaabo 2014kii ilaa hadda kooxdu waxay ciyaartay 18 finaal, haddii ay noqoto finaalo ah wadanka Spain gudihiisa ka dhaca iyo kuwa ka dhaca qaaradda Yurub sida Champions League, Super Cupka iyo koobka adduunka ee FIFA Club World Cup. Haddaba kooxda Real Madrid 18kii finaal ay ciyaartay, 16 ka mid ah way badisay, waxaana laga badiyey laba finaal oo keliya. Labada finaalna waxaa ka badisay kooxda Atletico Madrid, oo kooxdii ugu dambeysay ee aan Spanish hayn ee kooxda Real Madrid finaal ka badisa waxay ahayd kooxda Galatasaray, halka uu ciyaartooyga David Alaba uu noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee kasoo jeeda wadanka Austria ee dhaliya koobka Super Cupka Yurub. Haddaba haddii aynu u gudagalno qaab ciyaareedkii labada kooxood, waxaynu ku horeyn doonaa kooxda Frankfurt oo dadaashay xil ciyaareed fiicanna soo bandhigtay. Kooxdan oo si guud haddii aynu eegno xil ciyaareedka, kooxdani waxa ay ka ciyaarta horyaalka Jarmalka, waxayna ku dadaashay xil ciyaareedkan inay ku guulsato koobka Yurub Liiga. Koobkan ay kooxdu qaaday iyadoo aan laga badin ama unbeaten ah, oo kooxdan kulankii ugu horreeyay ay ciyaarto Yurub Liiga ilaa kulankii finaalkii hal kulan lagama badin. Sidoo kale waxa ay soo reebtay kooxa adag oo sida kooxda Barcelona oo kale iyo Real Betis, kadibna kooxda Rangers finaalkii kaga qaaday rikoodhayaal. Haddaba kooxdan sidaa u dadaashay ee ku guuleysatay koobka Yurub Liiga, haddii aynu eegno dhinaca kale kooxda horyaalka Jarmalka sidee ayay ahayd? Waxa ay kooxdu xil ciyaareedka hore ku dhamaysatay horyaalka Jarmalka kaalinta 11aad. Haddaba kooxdan oo ku ciyaaraysa kulankan caawa tamartoodii, oo waxay ku ciyaaraysay awoodooda ama intay awoodaan, oo waxay ka daafacanayeen kubadda khadka dhexe. Khadka dhexe markay ka daafacdaan kadibna waxay ku ciyaarayeen counter-attack, oo sidoo kale waxa ay kooxda ku daafacanaysay inay ciyaartoyda Luka Modric iyo Toni Kroos ka ilaaliyaan kubadda qaybtii hore ee kulanka gaar ahaan, oo ciyaartoyda Toni Kroos iyo Modric qaybtii hore kubadda badan may taaban. Xataa waxaynu arkaynay inuu ciyaartoyga Toni Kroos in lagu kalifay inuu kasoo baxo khadka dhexe oo uu dib u laabto oo difaacyada dhex istaago, halkaas uu kubadda ka ciyaaro. Sidoo kale mararka qaar ayaa Modric ama wuxuu aadayay garabka midig ama garabka bidix oo uu kubadda ka qaadanayay ama uu halkaa ka dhisayay kubadda. Haddaba waxyaabihii ama afkaartii kooxda Frankfurt waxay ka mid ahayd kooxdu maadaama ay xidhay khadka dhexe ama dhexda in laga soo galo, sagaalka in laga soo galo ama khadka dhexe toos looga soo galo goolaha, waxay kooxda Real Madrid ku khasbanaatay inay garbaha aado. Haddaba garbaha markay kubadda geyso kooxda Real Madrid, ciyaartoyga Real Madrid marka kubadda loo baaso, haddii aanu haysan ciyaartoy caawiya, waxay kooxda Frankfurt sameynaysay inay ciyaartoyga laba ciyaartoy ku diraan. Oo tusaale ahaan oo kale sawirkan sida hadda ka muuqata, kooxda Frankfurt khadka dhex waxaa u taagan ciyaartoydan ay ku jiraan goobooyinku, oo waxa weeye lix ciyaartoy, halka ay kooxda Real Madrid u taagan yihiin ciyaartoyga Mendy oo haysta kubadda iyo labadan ciyaartoy oo ah Casemiro dhexda jooga iyo Modric iyo Kroos oo labada ciyaartoy kale u dhexeeya. Haddaba sawirkan haddii aynu dhammaystirno, kubaddii hadda waxaa haysta ciyaartoyga Mendy, ciyaartoy ayaa ku orday, ciyaartoy kale ayaa u baxsan, ciyaartoygan goobada jaallada ama huruudda ay ku jirto ayaa u baxsan, oo kaas ayuu baasi doonaa ciyaartoygaasina, kadibna waxa uu ku dhaqaaqi doonaa meesha bannaan ee afargeeska uu saaran yahay buluugaahi. Haddii aynu dhammaystirno sawirkan, kubaddii waxaa qabsay ciyaartoygii baa loo baasay, kadibna waxaa kusoo orday Casemiro, waa uu ka qaadi waayey kubadda. Ciyaartoygii khadka dhexe ee markii hore khadka dhexe taagnaa Kamada ayaa isaguna soo baxay, oo ciyaartoygan fallaadha akhtarka ku ordi doona ah oo kubadda loo baasay. Haddaba kubaddii wuu qabsaday ciyaartoygii Kamada. Markii loo soo baasay, waxay ahayd inuu kubadda sideeda u laado ama uu midigta ku laado, sida fallaadha leemiga ah ama orangeka ah ka Muuqata ama inuu ka dhaliyo dhinacan bidix ee sida falaadha cad ka muuqata, oo ciyaartoygan ayaa sugay intuu soo baxayo Courtois oona Militao soo gaadhay. Dhinaca kale, waxyaabihii kale ay ku ciyaaraysay kooxda Frankfurt waxaa ka mid ahayd kooxdu markay kubadda khadka dhexe ku hesho inay sida ugu fudud ay kubadda ku geyso goolaha kooxda Real Madrid, oo sida sawirkan ka muuqatoygan ay goobada huruudii saarantahay ama jaalada ayaa kubadda haysta. Kadibna waxa uu baasi doonaa ciyaartoyga kale ay saaran tahay goobada jaalada, oo dhammaantan afartan ciyaartoy ay saaran tahay goobada jaalada waa kuwii Frankfurt. Ciyaartoyga marka loo baaso, halkan hoose haddaynu eegno, ciyaartoyga Carvajal waxa uu raacsan ciyaartoygan hoose. Ciyaartoyda Alaba iyo Militao waxay wada hayaan hal ciyaartoy oo ah kaa dhex khadka dhexe taagan. Haddaynu dhammaystirno sawirkan, ciyaartoygii waxaa loo baasay Kamada ayaa kubaddii loo baasay. Ciyaartoygan goobada gaduudan ay saaran tahay waa David Alaba oo ciyaartoygii kusoo orday, halka ciyaartoyda Carvajal iyo Militao laba ciyaartoy kala raacanayaan. Haddii aynu isla sii dhammaystirno, ciyaartoygii Kamada waa uu kasoo tegey ciyaartoygii Alaba. Carvajal ciyaartoygii waa hal ciyaartoy ay wada raacdeen Carvajal iyo Militao, oo ciyaartoygii Kamada waxa uu helay inuu ciyaartoy u baaso oo ciyaartoy u furan. Ciyaartoygan falaadha leemiga ah ama orangeka ah ayuu u baasaya. Ciyaartoygana waxa uu ku ordi doonaa falaadha akhtarka, waxaana soo gaadhay janiska ciyaartoyga Militao oo ka badbaadiyay kooxda Real Madrid. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ayaa soo bandhigtay kulan aad u fiican oo ciyaartoy badan ayaa kulanka ka muuqday, sida caadada ciyaartoyda Karim Benzema, Thibaut Courtois iyo Vinicius Junior iyo ciyaartoy kale sida Casemiro iyo Alaba. Haddaba waxaynu wada eegi doonaa kooxda Real Madrid waxyaabihii ka khaldanaa, kadibna waxaynu eegaynaa afkaartii iyo qaab ciyaareedka ay u ciyaarayeen. Kooxda Real Madrid waxyaabihii ka khaldanaa waxaa ka mid ahaa inay kooxdu marka ay kubadda weydo ama kubadda laga qaato iyagoo khadka dhexe maraya ama weerar ku jira, inay kooxdu aanay pressure markiiba bilaabin oo aanay isku dayin inay markiiba soo ceshadaan kubadda, oo ay kooxda u daynayeen oo ciyaartoydu tartiib ay raacanayeen, taasoo u ogolaatay ciyaartoyda Frankfurt inay kubadda qabsadaan, kadibna ay tartiib kubadda u wareejiyaan. Oo xataa waxay qaadaysay waqtiyada qaar inay kooxda Frankfurt kubadda baasbaasto oo ay kubadda haysato muddo hal daqiiqo ah iyadoo aanay taaban ciyaartoyda kooxda Real Madrid. Sidoo kale, waxyaabihii ka khaldanaa waxaa ka mid ahaa inay kala fogaayeen saddexda khad, khadka dhexe iyo khadka difaaca iyo khadka weerarku, markay kooxdu pressure qaadayso. Haddaba kooxda Real Madrid markay kubadda dhisayso, sidoo kale waxa ay ka khaldanaa inay kubadda gaabinaysay oo tartiib ay waday kubadda, oo markii ay kooxdu mar wal oo ay kooxdu boobsiiso ama si dhaqsa ah u kaxayso kubadda, waxaa ka dhalinayay fursado badan oo khatar ah. Sidoo kale, mar wal oo ay baxaan ciyaartoyda garbaha ka ciyaaraya oo ahaa Valverde iyo Vinicius, waxay kubaddu ama waxay kooxda Real Madrid helaysay fursado badan. Haddii aynu eegno sawirkan, sida ka muuqata, daqiiqadu waa daqiiqadii 16aad. Kubaddan waxaa soo kaxeeyey ciyaartoyga Valverde oo ah ciyaartoygan ay goobada jaalladii saaran tahay. Kooxda Frankfurt oo ku ciyaaraysay 3-4-3, saddexdan ciyaartoy ee goobada guduudka ama casaanka ku jiraan waa daafacyadii, saddexdan ciyaartoy ay ku jiraan goobada buluuga ah waa weeraryahanadii Real. Oo ciyaartoygan u hooseeya ayaa ah Carvajal, halka uu ciyaartoyga dhexe yahay Benzema iyo ciyaartoyga sare oo Vinicius ah. Haddaba ciyaartoyga Valverde ayaa kubaddan la socon doona oo waxa uu ordi doonaa dhankan ay saaran tahay fallaadha orange-ka ah. Haddii aynu dhammaystirno, ciyaartoyga Valverde oo ay saaran tahay ay ku jiro goobada buluuga ah ayaa kubadda soo hormarin doona. Ciyaartoygan ugu horeeya ee ku jira goobada jaallada ah ayaa ah Carvajal, waxauna kubadda usii dayn doonaa ciyaartoygan dhexe ee casaanku saaran yahay, Karim Benzema. Haddaynu dhammaystirno kubaddii, hadda waxaa qabsaday Karim Benzema. Karim Benzema waxa uu u baasi doonaa Vinicius, balse Vinicius kubadda waxa uu ku laadi doonaa goolaha oo waxa badbaadin doona ciyaartoyga daafaca uga ciyaaray kooxda Frankfurt. Sidoo kale, kooxda Real Madrid afkaarta ay ku ciyaarisay waxaa ahayd inuu ciyaartoyga Karim Benzema ka qayb qaato kubad wal oo ay kooxdu weerar dhisayso, oo tusaale ahaan oo kale kubad walba waxay soo maraysay Karim Benzema. Hadda goolkii koowaad ee kooxda Real Madrid ay dhalisay daqiiqadii 37aad, kubaddii ku horeysay ee koornuhu ka yimaaday, haddii aynu eegno kubadda waxaa haysta hadda ciyaartoyga Vinicius Junior oo ah ciyaartoyga ay goobada cas ku jirto. Waxa uu u baasi doonaa kubaddan ciyaartoygan goobada huruudda ama jallada ku jiro ee Karim Benzema. Karim Benzema waxa uu Vinicius la ciyaari doonaa 1-2 oo kubadda uu kaxayn doonaa. Haddaynu dhammaystirno, ciyaartoyga Karim Benzema ayaa kubaddii wata, kadib waxa uu u baasi doonaa ciyaartoyga Vinicius, kadibna ciyaartoyga Vinicius kubadda waa uu kaxayn doonaa, waa uu soo geli doonaa, kadibna goolaha ayuu ku laadi doonaa oo waxaa goobadaha ayaa badbaadiyo, koorna ay noqotay. Koornahana waa kii ay goolka koowaad kooxda Real Madrid ka dhalisay. Haddaba qaybtii dambe kulankana ciyaartoyga Vinicius ayaa goolkii labaad ka caawiyey Karim Benzema, oo kadib markuu ciyaartoyga Ferland Mendy kubad dheer u turay Vinicius, Viniciusna kadib uu soo galay oo xataa aanu eegin ama aanu naftiisa eegin oo isku dayin inuu gool laado, ayaa waxa uu baasay Karim Benzema, kadibna Karim Benzema goolkii labaad ayuu ka dheliyey. Sidoo kale waxaa iyaguna kulanka ka qayb qaatay ciyaartooydii cusba sida Tchouameni iyo Rudiger iyo ciyaartooyadii hore sida Camavinga iyo Ceballos oo iyaguna bedel kusoo galay. Ugu dambeyntii, kooxda Real Madrid ayaa xilli ciyaareedkeedii ku bilowday koob, waxaana la filaya inay soo bandhigaan xilli ciyaareed fiican, iyagoo ay xifaaltan iyo tartan kala kulmi doonaan kooxaha Spain iyo qaaradda. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.